Waa marwada ii dhaxadiyo tii aan la dhashay anigu, waa marwada ii dhaxadiyo tii aan la dhashay.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena haweenka iyo qoyska oo toddobaad walba goorahan oo kale aada naga daawataan. Barnaamijka qoyska iyo haweenka ayaan ku eegnaa mawduucyo kala duwan oo la xiriira qoysaska iyo haweenka Soomaaliyeed, inagoo kaga sheekeyna horumarada nolosha ay ka sameeyaan, dhibaatooyinka soo wajaha iyo wax walbo la xidhiidha haweenka iyo qoyska. Toddobaadkan barnaamijkeena qoyska iyo haweenka ayaan ku eegi doonaa mawduuc aada u xiiso badan, kaas oo ah caqabadaha soo wajaha gabdhaha xilliga ay markaasi la nool yihiin familkooda ama reerka reer ka baxsan, islamarkaana waxbarasho ama shaqo. Waxaa igala qeybgeli doona oo aan u mahadnaqayaa barnaamijka gabdho kamid a aqoon-yahanada Soomaaliyeed, waa Rawda Xasan Cabdulaahi oo kamid a gabdhaha macalimiinta, iyo sidoo kale Saara Mira Cusmaan oo iyana kamid a gabdhaha macalimiinta ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, gaar ahaana waxay ka kala tirsan yihiin Jaamacadda Soomaaliya iyo sidoo kale jaamacadda SIU. Waxaa idinla socodsiin doonta barnaamijkan anigoo ah Filsan Cabdiraxmaan Xaaji. Maxamed Maxamuud Xaaji ayaa dhanka kaamirada iga caawinaya, farsamada quruxda badanna waa Cabdifataax Bare. Waxaa rabaa in martidaan kusoo dhaweeyo ugu horeyn stuudiyaha Muqdisho Cable iyo barnaamijkeena qoyska iyo haweenka. Dhankayga midig baan ka bilaabayaa. Rawda, soo dhawow.
Waan dhawahay Filsan, Ilaah baa mahad leh. Sidoo kale waan u mahad celinayaa Muqdisho Cable TV.
Waayahay, aada umahadsan tahay. Saaraan rabaa dhankeeda inaan soo dhaweeyo. Saara, kusoo dhawow barnaamijka.
Aada waa mahadsantahay baayo, ku dhawo barnaamijka.
Waayahay, waa mahadsantihiin dhammaantiinba. Waxaan rabaa mawduuca toddobaadkan barnaamijkeena aynu ku eegeyno inaan guda galno caqabadaha soo wajaha gabdhaha xilliga ay la nool yihiin reerkooda reer ka baxsan ama familka, haddii ahaato xilli shaqo ama waxbarasho ama duruuftu ay u saamixi weyso in reerkeeda ay la noolaato. Waxaan rabaa Saara ugu horeyn inaan soo dhaweeyo aragtideeda.
Su-aasha?
Caqabada waxaan guda galaynaa barnaamijka. Waxaa jira dabcan caqabado in la yiraahdo way soo wajahaan gabadha xilliga ay la nool yihiin reerka reer ka baxsan ama aysan u saamixin reerkeeda markaas ay la noolaato. Aragtidaada, caqabad ma ku tahay horta gabadha inaysan la nooleyn reerkeeda? Caqabada iyo faa'iidada marka loo arkan, dhankee u wanaagsan gabadha?
Waa mahadsantahay Filsan. Caqabaday ku tahay inay gabadha reerkeeda la degnaanin ama ay ka maqan tahay. Faa'iidada ay yeelan karto ma badno, laakiin waxaa ka badan caqabada yeelan karto.
Waa gartay. Waxaan rabaa Rawda dhankeeda inaan eego aragtidaada mawduuceena barnaamijka ku aadan ee maanta, adigoo barnaamijka guda galaya.
Waa mahadsan tahay. Gabadha markay la noosho horta familigeeda, nolosha waxay ka gaari kartaa guulo fara badan, khaasatan sida ayada jeceshahay inay u guuleysato ayaa dhici karto. Markii aad la nooshahay family kale oo ka tirsan familkaaga laakiin qoyska aad ka dhalatay aan ahayn, caqabadaha aad kala kulmi karto waxaa kamid ah in runtii caqabad fara badan ayaa jiro. Hadhow hadda markaa hore waxaa ugu soo dhawaajin gurigaaga markaa joogto oo guriga ka dhalatay joogtid, adiga waxaa tahay qof wax soo bartay, waxaa noqon kartaa qof kaalmo soo galay. Yacni dareenkaaga waa dareemi kartaa, dadka kuugu dhow ee kula qaybsana waa guriga aad ka dhalatay. Mararka qaar waxaa dhici karta dareenkaas farxadda leh inaysan suuragal u noqon sida gurigaas lagaaga farxi lahaa in kale lagaaga farxo. Marka caqabad aada u balaaran waaye. Qof walbana waxaa wanaagsan Ilaahay qof walba yani meeshuu jecel yahay ha siiyo. Waxaana wanaagsan qof familkiisa inuu macnaha si horumar u gaar ula noolaado.
Ula joogo. Waayahay Saare, intaan u gudbin, waxaa jirta oo la arkaa gabdho badan iyagoon reerka la nooleyn, ama xilligooda waxbarashada ay usoo gudbaan ha ahaato ama xilli shaqaba ha ahaato, mararka qaar in gabdhuhu ay taasoo kale fursad u arkaan.
Way dhici kartaa. Nolosha hadba dhin nooc ay kuusoo weerareysaa. Marka caqabadahaas adaa laga rabaa inaa macnaha aad adkeystid. Wax kastoo laisku dayana waa laga kun gaaraa. Haddii macnaha maanta aa fiirisid, aa qoomameysid, aday lugta kaa qabanaysaa. Marka ma u maleynayo gabar yacni jeclaan lahayd inay meel kale ku noolaato familigeeda joogo inay jirto aniga ahaan.
Waan gartay. Waayahay, Saaraan usoo laabanaya dhankeeda. Sida Sheegtaba caqabad ay ku tahay, laakiin gabdhaha mararka qaar in fursad ay u noqoto qaar in reerka meel ka baxsan ay ku noolaadaan, fursado caynkaas inay soo maraan gabdhaha ma jirtaa, ama gabadhu ay mararka qaar aaminto in reerka haddii ay meel ka baxsan joogto, tusaalahaan ay qof xora tahay oo kale?
Waa macquul, way noqon kartaa. Fursadda waxaa waaye yani waxa adi iska dhaadhacsiisid waaye, laakiin mostly waxaa jiro family, matalan aabbo kale inuu aad adag yahay ama hooyo kale aad adag tahay, adigana waxaa jeceshahay inay sameysid. Haddaa familka dhex baxdid marka maybe waxaa jeceshahay inay kuu suurta galaan, ilan familkii aa kaa celinayay, familkiina mala joogtid. Marka fursad taasoo kale fursad way u heli kartaa, laakiin waxaa fiican in markasta familka lala noolaado. Fursadda oo la heli karo in oo maxaa la dhahaa caqabad waayo maahan, fursad ma dhihi karno taasoo kale.
Waa gartay. Waxaa jira gabdho badan oo dabcan aan la nooleen reerka ama familka xilliga waxbarashada ama shaqada. Mararka qaar dhankaaga Rooda, ma noqotaa in taasoo kale gabdhaha gabadho kale ay niyad jab u keento, ama ha ahaato waxbarashadeeda ama shaqadeeda ha ahaato, reerkii markaas aysan la nooleen in dadkay la joogto saameyn ay ku yeeshaan?
Aad iyo aad, waa saameyn runtii aad u ballaaran, waana waxyaabaha ugu badan ee la arko mostly marka qoyska la nooshahay. Mas'alooyin xataa waxaa dhahaya jiro qofka aan qoyskiisa la nooleyn wuu ka cimri gaaban yahay qofka qoyskiisa la nool. Waxa loo dhahay waxay tahay qofkan wuu fakarayaa. Kaba soo qaad maanta imtixaan oo kale jiro, dadkii oo kale waxaa imaan karo, yani qofkan inuu waa dareemi kartaa adiga, macnaha hadal wanaag, niyad dhis haddii ay haysatid geesiyaa noqonaysaa. Laakiin markaa filsanay aad macnaha haysatid, aad tahay qof karti leh, wax qabsan raba, ee aweysid garab, geesi heel waaya noqonaysaa.
Waa sidaa.
Mar geesi hadduu heel helana, cid celin karta ma laha. Laakiin waxaan dhihi lahaa gabdhaha yuusan u joojin, ama wiil nin raga ama qof dumaraba yuusan u joojin. Caqabad kastoo kusoo wajahdo, raadi xalka kuugu horeeyo ee kaga gudbi kartid. How to solve. Ha dhihin, ha isdhigin, ha jiifan. Macnaha si ay u adag tahay si ka adag adina ula macnaha ula tacaamul, saasaa dhihi lahaa.
Rooda ahaan qof waxaa tahay wax soo bartay, waddo dheer soo maray, ugu dambeynna hadda guuleystay. Marar noocaasa ma kusoo maray horta caqabada sidaas oo kale ah, ama reerkii aysan deganeyn oo kale, ama ay kugu fogaato oo kale ood la noolaato reer kale? Waayo aragnimo sidaas ma kusoo martay?
In badan qofka macnaha markasta taariikhaha ka sheekeeyo waa qof wixii arkay taagnaa ama ku dhicin. In way jirtaa in badan. In aniga waqtigeyga, waayahayga nololeed lama soo qaadan hooyaday ama aabahay, familigeyga nuuc kasta yihiin kala duwan, marba guri waan soo arkay. Wax kastana waxaan isku dayi jiray waxa macnaha haddii aad target leedahay, 4 sano dhahd maanta waa inaan gaaraa jaamacaddii Uniso, ya waa inaan hadda gaaraa inaad haddii aad dhahdo aa baxdo, wax kastoo kaa hor imaado waa inaa iska wareejisaa. Haddii oo dir meesha taal aa fadhiistid, ka waran hadduu derbi dheer meesha yaalo, aa dhahda derbigan beri markii derbigan oo la burburiyo aa soo mara ama sanadka dambe, difficulty waa. Marka waxaa laga rabaa derbigan meel aan ahayn aa ugu bixi kartid Unisa inaad raadiso.
Oo micnaha meel kastoo aad fursada
Ha.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Saaran ku laabanayaa dhankeeda. Aragti ahaan gabdhaha xilliga waxbarashada ama shaqada in badan waxaa jira reerkooda waqti aan lasoo qaadan, sida hadda Roodo barnaamijka kula wadaagtay iyo gabdho kale oo taas saameyn ku yeelan kartaa moralka gabadha?
Haa, ay ku yeelan kartaa. Waxaa laga yaabaa ayadoo faraxsan oo kale in laga xanaajiyo, ayadoo maxaa la waxbarasho u socto oo kale in qalad laga fahmo, in markasta oo ayadoo guriga ay kusoo laabato lagu buuqo kale, in oo waxyaabo badan dhibaatooyin kala kulmi kartaa.
Mawduucaas dabcan aad u ballaaran yahay, geesyo badanna wuu yeelan karaa. Mararka qaar gabdhaha guurka degdega horta ma ka qayb qaadataa in gabadha is tiraahdo haddii reerkaaga la nooleen reer sameyso ama meel degan?
Aad iyo aad, aad iyo aad dhihi karaa, 100% way ka qayb qaadataa.
Markii guriga problem oo kaa haysto, waxa kugu maanta oo dhan problem kugu sameynaya waalidkaaga ay ahayn, walaalaha ay ahayn, oo family kale aa ku dul nooshahay, waxaa is dhihi kartaa family adiga meel adiga xor ah u leedahay sameyso, guurso, wax samee. So ma ka fikiraysid xataa guurkaaga, waa ku degdegaysaa, dhibaatadaas kalena way la kulmi karaan.
Waan gartay. Waayahay, Rawadan dhankayga eegayaa guurka degdega ee gabadhu ay sameyso iyadoo waxbarashadii bilow ah ama markaas aan ku qanacsaneyn, si ay reerkaas kaga wareegto inay sameyso, ma ka qayb qaadataa?
In badan fiirsanay adigaba in maantay haddii aad ku jirtid marxalad adag waa ka tala doorsan lahayd.
Waan gartay.
Kulley gabar kastana waa sidaas oo kale. Marka qofka biniaad qof kasta oo biniaadan ah meesha uu maciin badayo waxbaa meeshan kale ka wadaa, meel kale haduu maciin badayo.
Waan gartay.
Marka walaahi aad ay uga qayb qaadanaysa, waana waxyaabaha ugu badan ee nolosha gabdhaha ka dhiga fayl inay noqdaan.
Waan gartay. Waayahay, waa in kusoo laaban doonaa. Daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkeena Qoyska iyo Haweenka oo si toos idinkaga imaanaya Muqdisho Cable TV, stuudiyaheena dhexe ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka Qoyska iyo Haweenka qeybaha dhexe ayaan isla soo gaarnay. Toddobaadkan waxaa igala qeybgalay Rooda Xasan Cabdulaahi iyo sidoo kale Saaro Mire, waa markaasi Saaro Mire Cusmaan oo kamid ah gabdhaha macalimiinta iyo gabdhaha aqoon-yahanada ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Barnaamijkan Muqdisho Cable ayaad kagala socotaan. Waa isku soo laaban doonaa. Markan dhanka farsamada waxaan idinku duwayaa mid kamid ah heesaha, gaar ahaan heestii Hooyo iyo Maxamed Salaad Tubeec. Waa hagaag, barnaamijka ayaan dib ugu soo laabanaynaa. Waxaan rabaa su-aal mida inaan idin dhex dhigo. Labadiinuba waxaad kamid tihiin gabdhaha aqoon-yahanada ama waxbartay ama hadda wixii ay soo barteen ku shaqeeya ee ka caana maala. Marka loo eego sanadihii ugu dambeeyey ee gabdhaha, doorka waxbarasho iyo doorka shaqaan rabaa inaan wax idinka weydiiyo iyo siday kaga soo muuqanayeen goobaha hadda. Adigoo kale isayoo ka howlgashaa, Roodana Jaamacadda Soomaaliya kale. Waxaan rabaa inaad qof walba aragtidiisa iyo waxa kaga baxay sanadihii ugu dambeeyay gabdhaha uu nala wadaago, haddii ahaan lahayd doorkooda waxbarashada iyo midka shaqadaba.
Waa mahadsantahay Filsan. Horta shaqada waxaa dhihi lahaa waxay saameyn ku yeelanaya qofka shaqsiyadiisa. Aniga hadda xoogo macalimiid ma ihi, laakiin waxaa ka shaqeeya jaamacadda SIU, qaybta oo public relationka. Waxaa lagu doortay activitygeyga, maxaa la dhahaa, howlkarnimadeyda. Qofka hadduu activity leeyahay, dhaqdhaqaaq muujinayo kartidiisa, waa la dooranaa, hadduu haween yahay iyo hadduu rag yahay. Marka gabdhaha waxaa dhihi lahaa haddee dhahayaan yani shaqo hadday u baahan yihiin, inay sameeyaan, awoodooda banaanka soo dhigaan, shaqo kastoo loo diray sameyn karaan, ayaga shaqo abuur fikir ay sameyn karaan. Waa la qaadana, weliba meel kastaa laga qaadana, meesha wax ka bartaa maahane. Saasay ila tahay aniga.
Waayahay, dhanka shaqada markaan kasoo tagno, dhanka waxbarashada, maadaama aad waxbarashadii un ku dhex jirto xitaa haddii aadan macallimad ahayn, doorka gabdhaha iyo wiilasha hadda marka laysku eego, gabdhaha sanadihii ugu dambeeyay ama waqtiyadan dambe horumar sidii hore ah ma laga dareemayaa ama wiilashoo kale sidooda kale inay ka muuqdaan galaaska?
100% taas waa dhihi karaa. Class markaa soo gashidoo kale, gabdhaha waa 50, wiilashana waa 30 meelahaas oo kale markay ugu bataan. Yani gabdhaha ugu badan markasto classka, hadday jaamacad tahay, hadday dugsiga sare tahay, gabdhaha u badan waxbarashada. Waana sanadadan dambe. Inkastay guursadeen haddana ay ka hari jireen waxbarashada, laakiin hadda waxbarashada kama haraan. Waxaa arkaysaa gabar class kula dhigato oo la qabo oo maamo eh oo ilmo u joogo oo maxaa la dhahaa jaamacaddana haddana kula wado. Marka inay waxbarashada aada ugu dadaalayaan dareemaa, sidii hore ka bedelan yihiin.
Waan gartay. Waayahay, dhankaaga Rooda, labadaas dabcan aragti ay ka jawaabtay Saaro ee ah dhanka shaqada ee gabdhaha iyo sidoo kale markay wax bartaan iyo waxbarashada ka muuqashada sida wiilashoo kale goobaha waxbarashada.
Horta sida saxda ah, mostly waxbarashada waxay u kala qaadantahay hadeertaan caafimaadkii oo kale iyo hadeertaan maxay ahayd computerkii oo kale, bankeerkii dadka noqon lahaa oo kale.
Waan gartay.
Markii la joogo caafimaadka, 60% waa gabdhaha dhihi karnaa, balse hadda faculty-yaashan sida computer science oo anigaba kow aan ka ahay dadka barte, aad uga yarnahay. Waxaa jira wax majority iyo minority lahaa. Majority ahaan wiilashaa nooga badan anaga. Haddana halkaas waxaa nooga badan gabdhahii ku badan, anaga ku badan. Markii laga soo tago Filsanay, gabdhaha aad bay usoo kacayaan. Haddana waxaan leeyahay si fiican usoo kaca oo boosas fiican sida rag oo kale, sida hadda u haysana iyo si ka badanba u qabsada.
Waan gartay. Dhanka shaqooyinka, xilliga waxbarashada qofka uu dhameeyo kale, waxa ugu badan uu ku fikiro waa shaqo. Gabdhaha markay jaamacadaha dhameeyaan oo kale, fursadahooda shaqada waayahan dambe marka loo eego, tusaale ahaan waxaa laga yaabaa ardaydu markay qalin jabiyaan galasa markaas oo wiilal iyo gabdhaba ay iskugu jiraan, in labo ama saddex ka mida oo kale jaamacaddu ay shaqaalahaan u qaadato. Fursadaas gabdhuhu sidee kaga qayb qaataan? Ma u helaan fursad iyagana ka qayb qaadashadeeda?
Gabdhaha markii la dhaho, gabdhaha waxaa looga baahan yahay waxaan waa activity, talent yaa jiro. Adiga saa isku soo bandhigi lahayd waa mid adiga yacni ku qusaysa. Filsanay, haddaa maanta iska jiifta aniga iyo qof taagan ee u heelan inuu wixii qabta dhexda u xiranayo, waxaa qaadan lahayd qofka iga heelan, qofka iga heelan.
Waan gartay. Marka
Markaas.
Waxaad leedahay qofkii u taagan shaqadaas ee u qalmaa mar kastaba.
Ha, waxaa aaminsanahay Qofkii wax u qalmo, qofkii markaas ay ku go-antahay inuu waxaan qabto inuu sameeyo. Marka qof walbaba asigay ka go'daa. Gabdhahan waxaa markasta ku boorin lahaa, war ragga waxay qabtaan wax ka badanna waa qaban kartiina, qabtaa.
Waan gartay.
Waa kaas.
Way Rooda, waa mahadsantahay. Qeybaha dambe ee barnaamijkeena ayaan isla maraynaa. Mawduuceena dabcan aynu ka doodaynana waa caqabadaha gabdhaha soo wajaha xilliga aysan la nooleyn reerka. Hadda anagu magaalada Muqdisho joognaa. Gabdho waxaa jira iyadoo reerku halkan ku nooleyn oo kale gobolada inta ka yimaado halkan wax ka barta, ama qaar reer kii ay ka fog yihiin oo kale ay ku qasabto in meel kale ay ku noolaadaan. Dalka dibadiisa gabadha wax ku baratay ee Muqdisho kale aan fursadaas u helin, iyadoo Muqdisho joogto haddana reerkii ay ka maqan tahay ama isla dalkii iyo dibadda markaan isku eegno, labadaas gabdhood yaa caqabad badan, yaase dhib badan, yaase u fududahay wax walba?
Aniga waxay la tahay inay u fududahay gabadha oo wadanka joogto. Waxay dhahday gabdhaha gobolada, qofka imaada gobol oo magaalo joogo, waxaa laga yaabaa qofka gobolka degan inuu qof qaraabadiisa ka tirsan magaalada uu joogo. Marka qaraabadana way kaaga dhowdahay dadka kale, laakiin qofka qurbaha joogo ma helayo qof qaraabe ah, wuxuu helaya jaaliyadda ama qof kale oo Soomaalinimo. So waxaa ila fiican dadka oo magaalada joogaan, macnaha wadanka gudihiisa joogaan oo laakiin gobolka ay familka u jiraan, dadkaas ay la roon.
Waan gartay. Dhankaaga Rooda, anagoo barnaamijka soo gabagabeyn doono.
Horta qofka markuu wadankiisa ka maqan yahay intasaa mushkilad ugu filan. Laakiin hadda wadankeena Soomaaliya, Ilaahay hanoo deystay, waa wadan aysan ka jirin yacni daryeel badan, adiga lacagtaada inaad isku manage gareysid la rabo. Laakiin haddii qofka ay joogto wadan dowlad leh, yacni muhiimaddu waxay tahay meel hoy aa ku hoytid iyo waxbarasho, soo maaha? Intaas haddii ay helaysid waa inaaf, soo maaha? Halkaas caqabad waa leedahay oo dadkaagi iyo maxay ahayd dalkaagi waa ka maqan tahay. Haddii moralkaaga aad adkeysid, waxaan aaminsanahay inuu nolosha qofka sir ka gaari karo. Sidoo kale qofka dalka joogana haddii moralkiisa adkeeyo asagoo dalkiisa joogo, wax ka fiican maysan jirin.
Waan gartay. Ugu dambeyntii, gabdho badan oo barnaamijka daawanaya ee la socda, dabcan maxaad baaq u jeedin lahayd?
Waxaan dhihi lahaa gabdho, ha jiifanina, activitygiina banaanka usoo dhiga, wax baan qabsan karnaa.
Waan gartay.
Wiilka Ilaahay horta ragga nama simin, waa boqolow, laakiin xagga biniaadanimada ninka qofkan 9 bilood ku dhashay, adina 9 bilood ku dhalatay, nafsadaada waa horumari kartaa siduu tiis u horumariyo oo kale. Ha jiifanina, adoona qof kale ku xaglin, adoona qof kale ugu darnaanin, adoona qof kale ugu roonaanin. Waxaa tahay adi Isoo muuji.
Waan gartay.
Waana mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay, Rooda. Saaro, gabagabadii maxaa baaq u diraysaa gabdhaha barnaamijka daawanaya la socda?
Waxaa baa ku diray gabdhaha walaalahee Soomaaliyeed guud ahaan, kuwa waxbarto iyo kuwa waxbaraninbo, inay isku soo saaraan si kasto ay kusoo baxayaan, fikirkooda ku muujiyaan, maskaxdooda kusoo saaraan si awood leh.
Guud ahaan gabdhaha
Haddaa ku fiican tahay gabayada, haddaa ku fiican tahay waxbarashada, wax kastoo ku fiican tahay banaanka usoo saar. Dadka kaa faa'iideystana leeyahay. Markastana wax waa qabsan kartaa haddaa isku kalsoonaatid. Intaas ku talin lahaa.
Waayahay, aad aa mahadsan tahay Saaro, waa ku mahadnaqaya.
Waa mahadsantahay.
Rooda, ina waa mahadsan tahay.
Sidoo kale.
Waayahay daawadayaal, gunaanadka barnaamijkeena qoyska iyo haweenka ee toddobaadkan ayaan isla soo gaarnay. Muqdisho Cable ayaa toos kagala socoteen. Istuudiyaheena dhexe ee magaalada Muqdisho ayaana barnaamijku idinkaga imaanayay. Waxaa igala qayb galay oo u mahadnaqayaa Saaro Mire Cusmaan oo kamid ah shaqaalaha jaamacadda SIU iyo sidoo kale Rooda Xasan Cabdulaahi oo iyana ka tirsan gabdhaha ka shaqeeya Jaamacadda Soomaaliya ee UNISO. Muqdisho Cable ayaad kagala socoteen barnaamijkeena qoyska iyo haweenka. Anigoo Filsan Cabdiraxmaan idinla socotiinayay. Waxaan u mahadnaqayaa saaxiibada kaamirada iyo farsamada naga caawiyay iyagoo isku duuban. Toddobaad dambe iyo barnaamijkan lacayna intaynu dib ugu kulmi doono horumar haweenka Soomaaliyeed.
Waa marwada ii dhaxadiyo tii aan la dhashay anigu, waa marwada ii dhaxadiyo tii aan la dhashay.